Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo mar kale shir albaabada u xiran yahay la qaatay Smotrich iyo Ben Gvir. Kooxaha ka dagaalamaya Gaza mas-uuliyiintooda, haddii ay yihiin Xamaas iyo Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna shir albaabada u xiran yahay qaatay. Haddaba maxaa soconaya xilli Trump uu sheegayo toddobaad in markaa lagu soo afjari doono dagaalka Gaza? Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkaas, dhanka muqaawamada wixii laga helay, dhanka Smotrich iyo Netanyahu wixii akhbaara laga helay, iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo mar kale maanta sheegtay inay kordheen tirada askarta iyaga isdilaya iyo kuwa maskixiyan u waashay ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba wararkaas iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo warar kale oo ku saabsan xaaladaha guud ee Gaza saaka, xaaladu sida ay tahay iyo warbixino kale ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbinayno maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladda Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen. Netanyahu iyo qolooyinkiisa mayalka adag shir albaabada u xiran yahay ayay qaateen. Nimankan la leeyahay Xamaas iyo Jihaadul Islaami iyaguna shir albaabada u xiran yahay qaateen. Qolo walba marka kulamadii ay yeesheen xogo ay warbaahintu heshay ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli uu Trump leeyahay isbuuc ayaynu ku soo afjaraynaa gudihiisa xabad joojinta iyo dagaalka Gaza ayaa lagu dhammaynayaa. Weligiis wuu iska hadlaa isagu, mar walba wuxuu rabo iska sheegaa. Maaragtay, inta aan Netanyahu la joogaa xabad joojin lagu dhawaaqay oo iska dhahaa. Hadalkiisu hadda macno weyn ma ugu fadhiyo miidiyaha xataa, wuxuu rabo iska sheegaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kulamadan xasaasiga ah ee Netanyahu iyo kooxdiisa iyo nimankan muqaawamada ah iyaguna kulamada ay galeen wixii laga qoray ayaan marka hore isla wadaageynaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu iyo kooxdiisa wararka laga helay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in Netanyahu uu markaa dalbanayo arrimo uu kala hadlay mas-uuliyiintiisa ama saaxiibadiisa dowladda shariiga kula ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay Smotrich iyo Ben Gvir waxay ka dalbadeen Netanyahu in uu markaasi ballan qaado inuu dagaalka ku noqon doono haddii xabad joojinta ay dhammaato. Netanyahu iyo Smotrich iyo Ben Gvir waxa ay ka wada hadlayeen haddii dagaalkan iyo waxa kan uu socdo, xabad joojinta lagu heshiiyo kadib, in dagaalka uu dib u bilaabayo.
Qodobkaas waa qodob muhiima. Nimankan meeshoodii ay taagan yihiin, ogow, waxay leeyihiin: Netanyahu, waxaan ka rabnaa oon kaa codsanaynaa, si aysan dowladda u burburin, 60-ka maalmood markay dhammaato inaad dagaalka ku noqonaysid. Isaguna muxuu yidhi? Waa ballan. Nimankan positionkoodiiya weli taagan yihiin, booskoodiiya weli joogaan. Ogow, wada hadallada nimankii kale waa u tegi doonaa, Xamaas iyo iyaguna iyo warkay soo saareen, laakiin qodobkan horta waa mid. Warbixin kale oo isla arrintan Smotrich iyo laga qoray ayaanu haddana u gudbaynaa, qayb kale oo Aljaziira qorayso. Netanyahu waxa uu wada hadallo la leeyahay Ben Gvir iyo Smotrich, wuxuuna kala hadlay cawaaqibka ka iman kara haddii heshiis la gaaro oo isbahaysiga dowladduna uu burburo. Joornaalka layidhahdo Walla ee Israa'iil wuxuu leeyahay kulan kale ayaa wuxuu dhex maray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa amniga Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo iyagu shirkad kula ah dhismaha xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Netanyahu. Waxayna ka wada hadlayeen arrinta ku saabsan heshiiska xabad joojinta iyo waxa ka dambay kara. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in Netanyahu wadahadallada uula lahaa Smotrich iyo Ben Gvir ay ahaayeen kuwo albaabada u xiran oo markaa cid kale aanay ku helinin, laakiin waxaa laga wada hadlayay wax kasta oo dhaca inaysan xukuumaddu dhicin oo markaa iyagu ay si tartiiba u dhammeeyaan. Ma ujeedaa? Nimankanu waxaa laga wada hadlaya waxay tahay Netanyahu nimankan uu ka baryayaa xabad joojinaan aadaynaa 60 maalmood. Nimankan waxay taageen 60-ka maalmood xabad joojinta ha la aado, maxaabiista lasoo furto, laakiin waxaa noo ballan qaadaysaa dagaalka inaa ku noqonaysa. Asagu markaa wuxuu culays ka haystaa dhanka Maraykanka oo laleeyahay dagaalka dhammee. Marka dhammayntu dagaalku marka maxaa soo galaya? 60-ka maalmood dhexdooda ayaa hindisaha waxaa ku jira in laga shaqeeyo sidii Israa'iil ay uga bixi lahayd marinka Gaza, oo markaa looga shaqayn lahaa in la dhammeeyo maxayto hawsha dagaalka, in la joojiyo sida doontaa ku imaato. Marka dood kulul ayaa marka arrinkaa ka taagan. Waxaa ka mid a Abu Cubayda maanta wuu hadlay. Waxaa kasoo wareegatay sanad markii la dilay taliyihii Kataa'ibul Qasaam Maxamed Dayf. Wuu hadlay Abu Cubayda, wuxuu leeyahay ninkaa iyo raggii kaloo naga dhintay dhiigoodu meel cidlaa kuma bixin, halganku waa sii wadaynaa. Marka nimankanuna waxay rabaan hubka iska dhiga, inta ka baxa inay dhahaan. Nimanka kanuna waxay taagan yihiin nimankaa wadadii ay maraynaa maraynaa ama dadkeenna iyo shacabkeenna ayaan dulmiga ka dulqaadaynaa. Intaas isku ah. Ninkii madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta isaguna muxuu leeyahay? Xamaas hubkaa iska dhigeen, annaga hanagu wareejiyeen, annagaa maamulayna, dowlad Falastiin aan raadinayna, hawshaasaan qabanayna. Waa tahay. Marka weli waxaynu ku jirnaa nimankan wadahadalkoodii wixii ka soo baxay. Marka sheeka ma dhowa. Trump waxay leeyihiin dadka qaar uu iska riyoonayaa, toddobaad gudihiisa wax lagu dhammaynaya. Nimankan booska ay taagan yihiin iyo nimanka kale meesha ay joogaan iyaguna wixii laga qoray waa u tegi doonaa, laakiin waxaan dhammaystiraynaa warbixin kale oo laga qoray kulanka Netanyahu iyo Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba waxaa leeyahay Ben Gvir iyo Smotrich waxay ka dalbadeen Netanyahu inay qaataan oo ay gumaystaan marinka Gaza oo iyagu ay maamulaan. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ay leedahay oo xogtan soo helay wuxuu sheegayaa wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich waxay ka dalbadeen ra-iisul wasaare Netanyahu kulankii ay la qaateen in markaasi si kaamil ah ay u qabsadaan marinka Gaza. Warkan marka waa war niyadooda ku jira. Waxay rabaan inay Gaza qaataan oo ay qabsadaan. Marka laakiin inta Xamaas joogto, Alyaasiin meesha yaallo, ma qabsan karaan. Marka waa inay ku doodaan oo ay yidhaahdaan Xamaas hubka ha dhigto, ha baxdo. Markay baxdo kadib way qabsanayaan. Marka ixtilaalay ku samaynayaan, ayagaa qabsanaya sida awalba dhul hore u qabsadeen. Marka nimankan waxay leeyihiin Netanyahu waxay u sheegeen inay doonayaan inay Gaza dhan qaataan. Niman marka ku fakaraya Dhulkaagii inay qaataan waaye allee nimankan. Nabad maa marka meesha ka soo dhow? Wax nabada soo dhow male nimankaasu. Marka kulamadooda wararkaasaa laga qoray, waxaana meesha dadka wax falanqaynaya ay leeyihiin Netanyahu iyo raggiisa ma soo dhowaa, xukunkooda ilaashanayaan, danahoodaysay wataan. Askari dhimanaya, mid dhaawacmaya, maxbuus la haysto, wax shaqaa ay ku leeyihiin malaha le maarata waay. Waxaan u gudbaynaa marka iyaguna meeshaan waa lisayaa nimankan iyaguna ka dagaalamaya, waxay ka dagaalamayaan Gaza, ka dagaalamaya Xamaas iyo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami ayaa iyaguna kulan qaatay. Kulankooda waray ka soo saareen. Nimankaasoo kulan ma yeelanin, nimankanna kulanay qaatay. Waa labada jabhadood ee dagaalka culus kula jira Israa'iil. Gaza nimanka ka dagaalamaya waayo Xamaasa ugu weyn, Islamic Jihaada ku xigta. Haddaba marka aan idintuso wararkii laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Xamaas iyo Jihaadul Islaami waxay sheegeen wadahadallo kasta oo la gelayo waa inay waajib ahaataa in dagaalka iyo xasuuqa Gaza laga wado la joojiyo gebi ahaantiis, ka bixitaanka ciidanka Israa'iil oo dhammaystiran ay isaga baxaan marinka Gaza, iyo in la furo goobaha ee gargaarka uu soo marayo, iyo sidoo kale in meelihii la burburiyey Gaza dibu dhiskooda meel la saaro oo guryihii Israa'iil ay burburisay inay dhisto. Haddaba waxaa leeyahay kulankan oo dhex maray Xamaas iyo Jihaadul Islaami gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadalladaasu diiradda lagu saarayay arrimo muhiima iyo mowqifka midaysan ee ay qabaan kooxaha Falastiiniyiinta wadahadal kasta haddii la isugu yimaado. Haddaba waxaa la sheegayaa kulankan ayaa qabsoomay iyadoo ay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan Xamaas iyo Islamic Jihaad, laakiin waxaa la sheegayaa meesha kulanka uu ka dhacay lama xadidin sababo amni awgeed, laakiin waxaa la sheegay in kulankaasi uu dhex maray dhinacyada. Waxaa la sheegayaa in dhanka Xamaas uu hogaaminayay wadahadalka Almujaahid Moxamed Darwiish ninka la yidhaahdo oo ninka u qaabilsan baarlamanka ah, iyo ninka kale ee madaxda ah xarakada Jihaadul Islaami iyagana waxaa uu hogaaminayay xogayaha guud ee xarakadaasi Ziyaad Nakhala ninka la yidhaahdo. Marka nimankan iyaguna waa shireen, meeshay ku shireen lama sheegayo, laakiin waray soo saareen. Waxay leeyihiin kulan kasta iyo shir kasta iyo wadahadal kasta oo Gaza ku saabsan afaraa saldhig u helay. Kow, xasuuqa iyo dagaalka iyo dhibaatada Israa'iil ay ka wado Gaza gebi ahaantii in la joojinayo, xabad joojin 60 maalmood oo waa laisku soo noqonayo. Nimankan sheekay wadaanay leeyihiin. Qodobkaas waa number one. Qodobka labaad oo nimankan ay markaa ku gorgortamayaan waa insixaab kaamil, ka bixitaan dhammaystiran ciidanka Israa'iil meelihii ay kasoo galeen Gaza oo dhan inay maaragtay ka baxaan. Qodobka saddexaad, meel walba oo xuduuda in la furo si gargaarku uu soo galo Gaza oo wax la hor istaagaya aanay jirin. Iyo qodob afaraad oo ah dib u dayactirka iyo dib u nadaaminta dhulkii ay burburisay Israa'iil. Lacagaa laga rabaa iyadaa dhulkan ayadaa baabi'is. Qofka Carab ha ka soo qaado, Maraykan ha ka soo qaado, ama iyada ha bixiso, iyada u taallaa, laakiin in dib u dhis lagu sameeyo Gaza. Afartaasaa saldhig noo ahay dheheen. Iyaguna waa shireen. Marka waxyaabaha marka meesha marka ka muuqda waxa waaye inaan laysu soo dhoweyn. Wax isu soo dhow maa, kuwanuna meeshaasay taagan yihiin, kuwanuna meeshaasay taagan yihiin. Marka maxaa leeyahay sheekadu marka halkaasay maraysaa saake. Marka Gaza maxaa ka cusub saake? Gaza waxaa leeyahay duqaymo culus ayay Israa'iil ku wadaa oo weliba aad ayay u duqaynayaan si ay culays u saaraan muqaawamada.
Inay aqbalaan 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Markay 60-ka maalmood aqbalaan, maxaabiista ka qaataan, kadib dagaalkii lagu soo laabto. Waxaas marka si ay nimankan wax u ogolaadaan ayay si xun u duqeynayaanaa leeyahay. Khasaaro fara badanna waa laga soo sheegayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa ciidamada isdilaya oo soo kordhaya iyo kuwa waalan, maskaxiyan u waashay, oo iyaguna soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa.